Dibadbax lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee Marko ayaa lagu qabtay isla degmadaasi, sida warbixintan inooga soo diray waryaheena Saalax Galgacal.
Dibadbaxyadan oo lagu soo dhaweynayay magacaabidda guddoomiyaha cusub ee degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafu ayaa waxa ay ka dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida magaalada Marka, deegaanka Ceel Jaale, Shalambood, Buufo Bacaad iyo deegaano kale. Kumanaan qof oo isugu jira haween, ardayda iskuulada, culimaa udiinka, duqeyda dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ayaa muujiyey siday usoo dhaweynayaan magacaabidda guddoomiyaha cusub ee degmada Marka. Boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Marka ayaa shacabka oo wata waxay kusoo mareen qaybo ka mid ah wadooyinka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay oo muujiyey siday ugu faraxsan yihiin magacaabista guddoomiyaha cusub ee Marka loo magacaabay.
Banaanka ay usoo baxeen maanta ay taageerayaan tuulada Ceel Jaalle. Waxaan salaamayaa marka hore dadka soo baxay oo isu soo xilqaamay inay codkooda u dhiibaan ama ay siiyaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax iyo guddoomiyaha degmada Marka Jaranaal Cabdullaahi Cali Waafow. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dariiqaas waxaa u arkoonaa dadweynaha dhan waxay u arkooyin inaan dariiq toosan asyahay. Waana raaceennaa, waana raaceennaa. Dadka macnaha waxaa diyaar isu yahay inay shaqadooda ay qabsadaan, shaqadooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo hoolaa oo macnaha hadda furma doonaan haddii Ilaahay as yidhaahdo si farax farax inaan ku gaarno, guul inaan ku gaarno.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waa ku mahadsan yahay ninkii dhulka u dhashay gobolka lahay ila meeshaas ku magacaabo.
Walaalayaal, maanta banaanbaxaana ama isku soo baxaana waxaa ku saabsan yahay taageero oo aan taageerayno marka koowaad dowladda federaalka aan taageerayno, marka labaadna aan ku taageerayno dowladda Koonfur Galbeed, marka saddexaad aan ku taageerayno ragga loo soo magacaabay gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid yahay Najax. Waxaa kaleeto taageeradeen ama isku soo baxaana ku saabsan yahay magacaabida loo soo magacaabay gudoomiyaha degmada Marko Cabdulaahi Cali Waafi. Waxaan ku taageeranaa garab buuxiyo ayaanu dowladda Soomaaliyeed. Annaga waxaan nahay dad door oo dowlad jecel, dowladda taageersan. Waxaa aad aad ugu jecelnahay nabadgelyada waddanka Soomaaliyeed ka xasishay ama inay ka xasisho u socoto, aad u soo dhaweynaa. Waxaa kaleeto soo dhaweynaa dhaqdhaqaaqa ama shaqooyinka ay bilowday dowladda Koonfur Galbeed, ayadana aad u soo dhaweynaa. Waxaa kaleeto soo dhaweynaa dhaqdhaqaaqa gobolka ka bilaawday. Gobolka waxaas ahay gobol la ilaaway oo meel duur ah lagu riday. Gobolka waxaas ahay gobol jiritaankiisa la inkiri. Marka waxaan leenahay, maadaama ay dowladda ogolaatay ama ay dowladda si buuxda indhaheeda ay u soo jeedisay gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan diyaar leenahay taageero dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka iyo degmadaba loo soo magacaabo.
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu tiriyo gabaa yar oo sidaa ugu talagalay. Ma duubmo midibkayga, ma doorsoomo dhaqankayga, timahaygu waa dahab, dun haddaad ka siibtana deen weeye aan kaa helin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, anigoo ah gudoomiyaha ururka haweenka, waxaan halkaan isugu imaanay inaan soo dhaweyno gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Waxaan leeyahay gudoomiye, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu soo jeediyo tix yar. Waayeel sheeko laga reeb, tusaalooyin laga wari, warankeenna waa dhiig, waa dhoono, waa toos, sheekada wax laga qaad.
Ujeeddada waxgarad sheeg hadalkeena haynoo ahaado haye iyo waayahay.
Waxaana magacaabista maamulkan ay ku soo aadaysaa xilli gudaha magaalada Marka ee xarunta Shabeellada Hoose muddo ku dhawaad 6 bilood ay ahayd maamul la'aan. Guddoomiyihii hore ee magaalada Marka, Maxamed Cusmaan Cali Yariiso, oo ka mid ah dadkii maanta isugu soo baxay, ayaa waxa uu soo dhoweeyey magacaabista maamulka cusub. Saalax Kalgacal, Som News TV, magaalada Marka.